Munaasabaddan waxay ahayd mid lagu soo afmeerayey 362 dharaarood oo shaqo ah, sannad cusub iyo shaqo horlana loogu wanqalay. Keliya may ahayn munaasabad lagu dhiirigelinaya howlwadeennada hay-addan ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa madasha lagu soo bandhigayay wixii hirgalay sanadkii tegey ee 2022. Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha, Maxamuud Jamac, ayaa ugu horrayn inagu jalbeebaya ujeedka munaasabaddan.
Munaasabadan ina caawi halka ugu joogno waxay tahay waa munaasabad lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka 2022 Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, shaqaalahaas oo ku mutaystay waxqabadkii iyo howlqabadkii ay ka fuliyeen sanadka 2022 muddada ay shaqadu socotay.
Laba shaqo oo kurus u ah horumarinta dowladnimada ayay midba gacan ku haysaa wasaaraddani. Waa dastuurka oo ah xeerka ugu sarreeya ee lagu dhaqo dalka iyo dadka. Gacanta kalena waxay ku haysaa biriijka isku xidha saddexda hay-adood ee sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Shaqooyinkaasi ay qaranka ugu qaybsan tahay wixii ka qabsoomay sanadkii tegey ee 2022 ayaa daaha laga qaaday.
Waa dantaadee bara dastuurka, waxa weeye halkaas ayaa xigmaddiiba ay ku dhan tahay.
Waxyaabihii ugu mudnaa waxaa ka mid ah daahfurka xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda.
Waxaan ugu jecelahay barnaamijka aan dhegaystaa uu yahay barnaamijka ka baxa raadioga ee Bulsha waa Dastuurka iyo Dantaada Baro.
Annagoo beri kormeer samaynayna oo gobolka Sanaa ku soconna ayaannu waxaanu la kulannay gabadh inan reer miyi ah oo qof yar sidata, oo qofka yari wuxuu sitaa buuggii dastuurka laftigiisa. Ayay soo intay siminaar ka soo qayb gashay ayay waxa weeye qofkii yaraayoo ay xambaarsan tahay ayay buuggeeda u dhiibtay.
Shaqaalihii ka soo dhex muray shaqaalaha wasaaraddan ayaa loo xulay inay ahaayeen xidigihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii tegey ee 2022, iyadoo oo la raacayo
10kii qodob ee habka foomka appraisal foomka wasaarena hay-adda shaqaalaha dowladdu ay noo soo dirtay oonay nagala shaqaynayeen oo nagu kor joogtaynayeen.
Madaxda wasaaraddan oo uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan oo ka arrimiyey waxqabadka lagu maamuusay shaqaalahan ayaa isna madasha kala hadlay howlwadeennada hay-addiisa.
Waxaan qirayaa oo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta halkan joogta iyo inta dibadda inaga daawanaysaba aan idiin sheegaya inay shaqaalahan yihiin kuwo ku shaqeeya mas-uuliyad qarannimo, dadnimo, hufan iyo dadaal dheeraad. Taa waxaa marag u ah, jeclahay inay cid badani aragtay ama ay kormeeri karto saacadaha habeenkii 9-ka ama 10-ka habeennimo, iyagoo shaqaaluhu waxa weeyaan wasaaradda jooga oo howlahoodii shaqo qabanaya si ay u dhammaystiraan waxyaabaha iyo waajibaadka ay wasaaraddu u baahan tahay inay dhammaystirto.
Munaasabadda waxaa lagu soo afmeeray iyadoo hoosta laga xariiqay wixii ugu mudnaa tagtadii hore iyo hilaadinta dhacdooyinka hilaalada cusub.